Keeni weyse, anaa sidii tuba camal usoo furmanaya. Waa balan ah ku iri, anaa wejigayga cusub baranaysa.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta hadal. Naayaa, caddayn waxaa kugu filan aniga sida adiga kula dhaqmo. Naayaa, waa
Kaaga warsanaa, waxaan fiiraa laigu sawirta wado. Keen waxaa haysid, keen waxaa haysid hadda, keen.
Maxaa la qaylin? Maxaa la gubanaysaa?
Keen waxaa haysid?
Maxaa la gubanaysaa? Caddayn waxaa kugu filan, naayaa, sida ay leefleeftid, sida naayaa haddii ay ammaantid, Salmo, Salmo qurux, wax walba. Taas baa waxay caddayn kasta kaaga fiican, caddayn kasta kaaga filan. Ninka inaa magaciisa halkaa keenana danta baa dhahaysa, danta, because of haddaa si walba.
Haye, Ninka magaciisa maa keene? Sug, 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 ninka magaciisa maa keene?
Maxaa mudka maxadsantay haddaa?
Sug, sug, he, ninka magaciisa maa keene?
Maxaa la gariiraysaa hadda?
Ana meelaa ogahaa keenaa.
Maxaa la gariiraysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa, meelaa ogahaa keenaa ane.
Maxaa la gubanaysaa? Maxaa la gubanaysaa?
Qofkii gubtaa la arkaa. Inta wax xeerinaya aragtay.
Inaa wax kaa hayo, Inaa wax kaa
Qofkii gubtaa la arkaa. Ani adi ninka keena, ninka aniga fuusta igu soo kordhiya xanoosaa kawdhe. Ninka kan waa ku baryayaaye, keen.
Car car naagadaata, car dhegeyso, car car wax.
Waa ku dhagaysanaya, waxaa haysid keen.
Maxaa la soo boodaysaa? Hiidka kula soo gaaraya. Maxaa u gubanaysaa inaa wax sheego u diidan
No, wala abay, wala afkeyga wax ka ilaalinayaa maanta oo dhan.
Okay, dhegeyso.
Na wallahi wabillahi watallahi, waxa ilaa iberiya ku siinaya, ninka aa haysid keen.
Maa ina beri xitaa kaama raba right now anoo kaa.
Dhilo, dhilo, sharmuuto, qaxaabad iska masiibta yahay, wax allaale waxaa haysid banaanka keen, keen, ilaa iberiya ku siiya, keen.
Masiibta ah shuuba yahay. Ma qof wejigiisa qarsada ma soo qabtanaya? Naclaa ku dhala. Tag, tagnaaya. Wejigeediiba ku kalsoonaa laadahay, wejigeediiba ku kalsoonaa laadahay, codkeediiba ku kalsoonaa laadahay. Haddaa sideedoo kale kalsooni isku qabtay, saa usoo caytan. Wejigaaga quur quurnaaya, wejigaaga qaxbadii ku dhasha wase. Anaa miyaa qolal sagaal habrood haddaa isku soo raacdaan, sagaal anaa idinka dhaansanaya. Waa sagaal. No, naag codkeediina qarinaysa, facekeediina qarinaysa, no, ma kusoo qabanayo. Naag codkeediina qabanay waa xirayaa hadda meesha cusashada. Naag facekeediina qarinaysa, codkeediina qarinaysa, ilamaba caytami kartaba. No way, agteeda ma nooc bay ka tahaa. Nacalaa sagaal waalidkaa ku yaala, dhilaa dhiladu dhasha yuu gaajo. Haddaa habarta xuntaa waxaa ku yidhaa naagta ceeb darteed inta sharcigeedii u dhiibtay Ingiriiska fara ka dhigatay waa adiga. Naagta reerahay u shaqaynaysay. Bal hadduu xitaa nin legend ah oo banaanka kasoo shaqaysta oo laandheera xitaa hadduu wacal kugu inkira, maxaa kaaga bii lahaa wacal hadduu ahay? Ceeb dartiisana Ingiriiska ugu caradha. Maanaa aniga rabtaa inaad sharaf igula goosgoosatay TikTok? Ma waxaa dood, ma waxaa hadal kuu noqonaysaa? Candho Calisay bay Kambaala ugu taagtaa. Candho Calisay Kambaala inaa ugu taga iska daaye, xataa inuu islaamo baa aniga canshuuri lahaa. Qaxbadii qaxbadu dhashay. Qolkaygana anaa ku bahdili jiray, coins baa kaga shaqaysan jira. Coinska maalintaa ka waayna anaa ftada laa ka gashay, because of aniga dee wuxuu igu rikaateyn karaa malahan, wuxuu iga haya malahan. Dhilo khaniisad ah oo wacal ah oo hooyadii soo dayrisay. Lacagtaa ka qaadayna ma aha wuxuu soo shaqaystay. Lacagta anigu ka qaadayay waa lacagu TikTok ka helay. Wixii TikTok laga helana waxaa soo shaqaysatay ma aha. Lacagta TikTok ka heshay, no way, adeer macaan. Haddaa bixisid iyo haddaada bixin waxay u xisaabsan tahay ma laha. Libaax adiga baa tuugsi kusoo heshay, adeer macaan. That's not money. Money waxa u aqaanaa qofka lacagta u dhidido. Haddaa saaka intaa ka laho caaway soo laabto, that's your money. Money aad TikTok ka sheekaysatay waa, that's not money. Hebel baa kusoo caansaaray, ima soo caansaarin, no way. TikTokayga anaa joogay, TikTokayga anaa joogay, midig iyo bidixna anaa TikTok naayaa ka shekeeya. Midig iyo bidix idhegeyso, qaxbad iyo qaxbadu dhasha waa saasaa ii dhegeysanaysaa. Inaa kor oydid baa igu ballan ah, kor iyo hoos inaa u oydid baa igu ballan ah, because of adaa i daandaansaday. Naag wejigeeda ku kalsoonaa la, naagna ayaa wejigeeda ku kalsoonaa la, codkeeda ku kalsoonaa la, see usoo qabtaa? No way, walaal, kuma soo qabanayo. Codkaaga keen, facekaagana keen. Ishub naagta aad tahay, ishub naagta aan ahay baa ishubaa. Haddaana ishubeenna TikTok saas uma dhex taagnaadeen. Saa qofkaa raba ulama goosgoosteen, kaa raba saa ulama kaftameen, kaa raba ma adoonsadeen, kaa rabo bidig iyo madax hubka culus kama siiyeen. Anytime baa qofkaa rabo sanka saa uga toli karaa, sanka kaala iyo tollo baa dhihi karaa. Saa rabo baa qofkaa rabanaya u karbaashi karaa qofkaa rabo. Qabiilada aqaarka aan layga soo agmarina, no way, adeer macaan. Qofka mucaaradka ku ah hal mar baa nolosheedii qalad sameeya.
Ayagoo Dhulbahanta xabadda ku socoto ba anigoo Majeerteen ku xumaynaya ba qolka Damar Cali soo saari jira. Sidii oo kale wuxuu damcay Sacad iyo Leel kasoo saaran inaa Sacad leefleefo. Hooyada iyo dhalada ku dhashay baa Sacad leefleefta. Aniga maalintay xabad noqoto ayam daleelkase naag ree Maxama Muumina reer Axmeda baa noqonaya. Leelkase kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn anigu seen baabu arkaa. Waxa isma dheera, nothing. Waxay isdheer yihiin maleh, waxay isdheer yihiin ma lahan. Adiga Candho Calisay baana aqoon, dhilada afka turumbada anigu aa kusoo shaqaystay baana aqoon, waxaanan aqoon hani digir cuntaana aqoon, shuubo digir habeen kasta lagu wasayaana aqoon. Who cares? Qofka aan rabo yaa samayn karaa? Ani bes, only me, ani bes baa samayn karaa. Saa aniga bes baa u doobin karaa, aniga bes leysaa u doobin karaa. Qofka iga dhex aragtid anaa jawaabtiisa ku siinaya, anigaa jawaabtiisa ku siinaya. Everybody ay iga dhex aragtid anaa jawaabtiisa ku siinaya. Weliba anigoo saa sanka sanka kaasoo tolaya. Qaxbad yahay qaxbadu dhasha. Qabiil kaste oo aniga agteeda aan laga soo marin anaa kugu dhex doobinaya, because of aniga maantay naag xun ah hadalla ay tirtiraahda iyo naaga isa soo balbalansaday iyo WhatsApp laga soo hadlay iyo heblaayo aan saa ku samayna iyo waxaa lagu dhahaa qofka oo qofka waxaa lagu dhahaa waxaas aa isleedahay qofka maanta waxaan wuu kugu rikaartaysmi karaa baa lagu dhahaa. Qaxbad qaxbad dhashay baa tahay, dhilo dhilo dhashay baa tahay, wacaladana dhali jiray fir iyo faracna u lahayd. Hebel baa intuu uur ku inkiray. Naayaa, ma Ilaahay baa inacay? Ma Ilaahay baa inacay? Naayaa, hadde ma Ilaahay baa nacay? May reerkaygu intay i qaadaan qashin saa ay igu ridaan? Markaanay dhilo calisay igu matalaysid, markaanay dhilo calisay igu soo hadal qaqaadaysid. Naaya, ma Ilaahay baa inacay? No way, Ilaahay ma nicin. No way, adeer. Haddaa aragti shuuba inaan kusoo qabto, codka waa dhigaysaa, codka no, codkana waa dhigaysaa, codkaagana waa dhigaysaa. No, ma kusoo qabanaya, haddii kale waa kaa xirayaa. Codkana waa dhigaysaa, filterkana waa iska qaadaysaa, sidaydaana usoo banaan baxaysaa saas. You see facekayga? Ma ujeedaa? You see my face? Saas baa usoo fariisanaysaa. Dhilo dhilo dhashay baa taa. Haddii kale saas baa usoo fariisanaysaa. Anaa aragtaa miyaa wejigayguna saas adiga de? Anugu farihii aa kuu sheegaya baa kaa yaala, ninkii aa khayaantay baa kaa haya. Adoo lagu qabaa qaraabanaysay. Sababtaa ii leefleefaysayna faraa kaa hayay. Sababtaa maalin walba Salma Quruxay ii dhahday faraa kaa hayay, because ima ammaanteen without reason. Cid is ammaanta adduunka ma jirto. Without reason cid is ammaanta adduunka ma jirto. Ma qof baa iskeersa kugu ammaanaya? No way. Kaal adiga iskeersa igu ammaan, iguma ammaanaysid de, ma igu ammaanaysid. You have to know something. Waxa inaa og tahay weeye, waxa inaa og tahay weeye. Aniga waa ogtahay leefleefka iyo Salma Qurxey inaad xitaa ay cayn karin, xataa si xayaato leh. Anigu day waa kaa dhaansada, dhan kasta waa kaaga bidig iyo midix waa kaaga dhaansada. Hal kelmad iskama kay dhihi kadhid, hal kelmad. Waxaa og tahay sawirada hayo, ninka hayo, lacagtaa ka dhacday, codka caddayntii, wax kasta hayaa. Inaa ileefleeftid sandule sandule kugu tahay sandule. Anigu been ma sheego, views cid kuma raadsado, cid ma daandaansado. Views haddaa u baahanahayna waa aqaanaa views sida loo keensan karo. 2 maalmood aa daraamo samaystaa igu filan. 2 maalmood aa daraamo samaysto. Sababta ay leefleefaysid, adeer macaan, waa sogta reerkaagina kugu soo diray, adigana meel cilaaba maanta taaganta. Cid ku caawinaysa male, ehel ma lihid, waxaa ma lihid. Candho Calaysayba ehel kuu noqon lahaa, asagiina intaa hal libaaxa kuu soo diray. Waa ka dhaansata, si fiican baa uga dhaansata. Aniguna waa raba Candho Calisay inaa ka dhaansatay. Runtaa fiican, Candho Calisay inaa ka dhaansatay waa raba. Anigu waxba ima hayo de, muxuu ii hayaa aniga? Aniga danta yar ka lahaa waa ka gaaray, garaar yarna waa ku dhahaa. Sida naagta uu haysto oo aniga aan videogeeda hayana ima dhihi karo ree hebelna ma soo amaani kadhid, ree hebelna ma soo cayn kadhid. Yes, aniga adiga sababta isku jirnay sheeko Leelkasa bay ahayd. Ana xataa dad ii dhow baa isoo wacay, waxaa lagu dhaha: "Leelkase maxaa kaa galay?" Waxaa ku dhaha: "Yes, naago badan baa TikTok u jooga, niman baa u jooga, maxaa Leelkase kaa galay?" No way, waa iga galeen. Maalintay dagaal ku jiraan waa inaan dagaalka wax ka galo. Maalintay waa inaan fiidiyodooda soo qaadan karo, waa inaan waxaa ku yidhahda buunbuunin karo. Maxaa iga geli waaya Leelkase? Leelkase wax waa iga galeen, why not? Maxay iga geli waayeen? Maanta dagaalka lagu soo duulo, dadka ugu horreeya i difaacaya waa ayaga. Dhib iyo dheef waxa ila qaybsanaya waa ayaga. Do you think inaa marka waxaan ku yidhahda oday xunoo catuusha intuu luuqa iga soo waco, maantana qolkaaga Leelkasaa ku shidanayna, adeer?
Baa Dhulbahante godobka gala, Dhulbahante baan shalay godobka gala. Godobta waxaa ka gala waxay ahayd ayagoo xabad ku socoto baa qolkayga looga tuubaraacaya. Maanta hartaa inaa Leelkase oo aniga dhiiggayga ah oo dhacaankayga ah oo adeeraday ah oo waxaan ku iri bahalka ah in adiga dartaa aa u leefleefo. Adiga who are you? Maba matashid baxtaa. Habar Gidirtan iyo Sacadkan maba matali kartidba. Who are you? Maba tihidba, Sacadna ma tihid. Waxaa tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhalay, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, waxaa ku dhalay Abgaal. Abgaal baa ku dhalay. Abgaalkaaga intaa kasoo tagtay habar Sacdaa ku abtirsata mise maaqa waxay tahay habar baaba ku abtirsata. Haye, habar baa ku abtirsata. Haye, aniga manaka waxaa ii malaysay heblaayada aa ka haysid faraha oo aa leedahay naayaa fartaa doonto qor miyaa ii malaysay? No, I'm free, I'm very free. Weliba free ma ahane, double free baa ahaa. Saa raba u ruqaansan karaa, saa rabo, saa rabo, fartaa doonaa qori karaa, fartaa doono. Dambana lagama yaabo meel uu taagan yahay Candhacalisay in aniga iyo aan isaga lasku kaya arko. Everywherena waa ka baloogareeya. Hiidku hadda wuxuu lifekaaga u joogay waa kugu raaxaysanaya. Uu wuxuu isleeyahay naagtii Salme ahayd, naagtii Salme ahayd miyaa saa maanta kuula hadlaysaa? Wuu kugu raaxaysanayaa dee. Mataqaani miyaa Candha Calisay? Waa one chance one goal baa la dhahaa. Si kasta haddaa isku qabataan, naayaha ay soo qabanin. Si kasta haddaa isku qabataan, wuxuu raadsanayaa maalin ay kugu foorarto. Aniga naag wejigeeda ku kalsoonaan lama soo qabanayo. Maalin ay kugu foorarto buu Candha Calisay raadsanayaa. Maalin ay kugu xun tahay buu ku raadsanayaa. Maalinta ay kugu xun tahay, okay, maalinta ay kugu xun tahay, maanta maalinta ay kugu xumayd weeye. Because aniga waa ku ignore gareeyay de. Anigoo kaa laandheeraynaya, ceebahaaga kuu daldaboolaya, sawiradaada kuu xifdinaya, ninka ooynaya kuu xif, waxaa haysaan keenaya, waxaa haysa soo daa. Aniga naagta kuu keentayba aa kugu dhaga hadlaysa inta kusoo ani ma iska dareentid, ma iska dareentid, ma iska dareentid naayaa, ma dareentid naayaa, koos toos baa naayaa, ma iska dareentid naagta ninku qabo nimanka islaamiyad ceyrceyrsata oo bilaa suuq ah oo waxaan ku yidhi TikToka. Ma iska dareentid in adiga tahay? Waaba ogtahee, ma is dareentid? Maxaa isu boojaynaysaa? Kaale hiblaayo qolka soo koro idifaac. Is my maxaa la dhahaa, is my second country way. Familkaygaa degan. Right now baa u socdaa, right now tigid baa ii go-aan, halkaasa kaa tusi karaa because familkaygaa degan. Haye, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal habrood, sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, yaa sagaal habrood haddaa soo kaxaysatid, sagaal anigu naagti kuusoo bareedha aha. Ku soco, waxba ha baqin. Anigu qabiil qabiil hoos gala iyo mid xunoo tuugsadaayo wadamada khaniisiinta jooga kaalay diyaarad igu dhufa iyo waxa ani waxba uma arko. No way walaal, anigu waxaas waxba uma arko. Aniga hadda kuu sheegayaa, coins qof lagu dhuftay waxba uma arko because I can make a money. Waddan naga shaqaystaa joogaa. Qof coins lagu dhuftay is not big deal, is near me. Wallahi runtaa kuu sheegayaa because of waxaan hay waa taaganaha. Toddoba haddaa keentid waa taaganaha. I don't give a shit. Wax iga gala ma lahan, walaa candhaana aqoon walaa day. Fiiri, maadaama ay Hawiye guursatay, maadaama ay yuu gaajo guursatay, Candho waxay u leefleefaysaa yacni dumaashi dumaasho camal. Na Candha qabiil ma qoro. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Candha qabiil ma qoro. Candha wuxuu qoraa money. Wallaahi bilaahi tallaahi, asagaa ku dhahaya hooyada hadday halkaa taagan tahay, "Money is important for me" aa lagu dhahayaa. Ma fahante? Candha qabiil ma qoro. Ma fahante? Candho qabiil ma qoro. Runta kuu sheegayaa, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. He doesn't care qof sharaftiis, sharaf la-aan midka waryaa. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto aabe iyo hooyo, aabe iyo wiilkiis ilmo yaroo abti u yaho handicap ah kufsanaya. Caqliga biniaadanka loo baahan yahay, caqliga biniaadanka baa loo baahan yahay. Adduunka meelay ka dhacda malaha. Xataa dad qof walwaala ma samayn karo.
Ninka fuustada kasoo dhigaya ee waxaan ku idhahday bulsho dhan ugu gafaya waa asaga. Okay, diintiisa bilow ilaa dhammaad waa lacag. Hadduusan lacag kaa helayn, he doesn't know you. Ma ku yaqaan, ma ku yaqaan. Candha qabiil iyo dumaashi. Bal fiiri mida kale, yuu gaajo baa guursatay, maa abgaalka leefleeftid? Maxaa candho calisay hoosta kaa gelinaya? Oday hebel bay waxay ugu tagtay Kambaala. Oday hebelta Kambaala, Kambaala. Aniga meeshaan seexday, meeshaan cuntada ku cunay, meeshaan istaagi jiray, everybody knows, a lot of people knows. Cay aniga aan lahayna ima qabanayso. Candho calisay aana noloshaydii filim ka daawana ima qabanayso. Maanta dhahdaa Kambaala iisoo qorisina, anaa ku leh Kambala is my second country. Adduunka ugu jeclaha Kambala, it's my second country. Daaweyne xaggee joogaa? Kambaalo joogaa. Daaweyne bilow ilaa dhammaad Kambaalo kusoo urura. Aniga meesha keliya ka duulo waa Kambala. East Africa anu Kambala ka duulaa, Kambala ka duulaa. Ma fahanti? Kambala maalintan indhaha saa u kala qaaday, Kambala ku kala qaada. Meeshii ugu horreysay qurbo oo indhaha ku kala qaada Kambala ay ahayd. Waxaaba u haystaaba my second country ba u haystaa, my second country. Lusiina hadda hadday cayda, caydeeda maxay iga soo kor? Lusiina caydeeda iyo cayla-aanteeda waxay iisoo kordhinayso maxay taha? Qofka ayaduba shaanshidaayo oo waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, dad isku tegay wax u dirdirayaan. Aniga Lusino caydeeda cay umaba aqaanba. Hadday i caydo iyo haddayse cayn, caydeeda waxba igama tarayso. My second country is Kampala. Okay, my second country is Kampala. Maanta dhan Kampala haddaa iisoo qortidna, waxay iga tarayso iyo waxaysan iga taray midna mala, because ani Kampala waa aqaana waxa u tegay, sababtaa u tegayna waa aqaan, sababtaa uga soo haa waa kusoo qaban karaa.
Mute ma iga geli kartaa?
Of course.
Galmuud.
Ku soco.
Naayaa, xalay ilaa iyo saakay ilaa ay shalay way caynaysay. Aday kuu taala hadday tahay fuusto laguu soo dhiibay iyo waxaa maskaxdaada ka aas-aasanaysay.
Way caradha hadal, way caradha, way caradha, way caradha, soo maaha? Waa caradha, sax. Ana codkeeda haa, anigu waa ogolaha codkeeda iyo facekeeda, labada waa ogolaha, waa soo qaban karaa. Laakiin naag codkeediina la baqaysaa, facekeediina la baqaysaa, ma fahanta? Facekeediina way la baqaysaa, codkeediina way la baqaysaa. That's not hero. Geesi waxa u aqaanaa qofka inta halkaa soo fadhiista, qofka laba kelmadood iska dhihi karaa. Yaa ku tuuray? Kuma tuurin ani.
Shaqadaada maaha, kawdhe, shaqadaada maaha. Sidii ilmo yaryar maantoo dhan inaan halkaa ka caytanno wax fiican maaha, ma fahmaysaa?
Aday kuu taalaa.
I dhegeyso, anu dhilla kuma dhahayo, sharmuutana kuma dhahayo. Keliya waxaa kaaga baahanahay.
Bas Inaan ahayn ba ogtaha.
Naana iga aamus, aniga iga daba caytabina. Mayga isii, waa kuusoo dhigayaa, markaaga qaado.
Hadal.
Qaado mayga markaaga.
Hadal.
Waa kaa la leexnay maanta dhan, afkaa kaa dhadhooranaynaa, wax istirmiya, wax harta kor soco kartaa.
Hadal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku iri, waxa adiga aadan ku guban yaa ani kuma gubanayay.
Naa walaal, ma hadlaysaa mise?
Naa waa hadlayaa, hadalkay dhegeyso. Hadal, hadal ma hadal waxaa u taqaana dhila sharmuuto inaa ku dhaha miya?
Walaal, ma hadlaysaa?
Dhegeyso, waxaa ku dhahaya dhegeyso. Aniga ma hadlaysaa inini marbiye diinurubulkacba ani dhiga iga taagan tahay, been kuu sheegaya. Waxaa u baahanahay keliya waxyaabaha maanta dhan aad ku andacoonaysid. Aniga cayadaada meel duleelo iga gelaysa ma jirto. Ama dhila dhahdaya ama sharmuuto dhahdaya ama shuuba dhahdaya is up to you. Laakiin ninka xunka oo beenta aa wareejinaysid iyo fuustada aa riixanaysid, cadaynteeda u baahanay. Anaa ku hor fadhiya, carar carar saan ha samayso, carar ha i dhahdo, adiga dhahay hataa ku hor fadhiyaaye. Bal hadda keen banaanka waxaa haysid, banaanka keen waxaa haysnaayaa.
Naayaa.
Na aniga banaan ha ii bootaynin, banaanka keen.
Waa hadashaa.
Keen banaanka waxaa haysid. Wallaahi ma dhamaysan, idhegeyso, idhegeyso, ma aana dhamaysane, ma anaa markaa dhamaysto kuu sheegay. Idhegeyso, idhegeyso.
Hadalka ka baxa, hadalka.
Aa dhamaysto, aa.